Reer Awdal iyo qalalaasihii maalintii dhowd ka dhacay, wakhtigan inaan ka faa'iidaysto anuu doonaya. Awdal meesha quruxda badan le aan joogno, dhulka barwaaqada ayaan joogno iyo deganaanshaha aan ku jirno, Awdal halkaa waxay ku soo gaadhay dabeecaddooda ah nabadayn iyo nabadgelyo. Nabadgelyo iyo Awdal halkaa ku soo gaadhay. Nabadgelyada ay halkaa ku soo gaadhay Awdal inaan la carqaladayn baan anugu ku raacsanahay odayaashii maalintii dhawad hadlayay. Dhibaataa dhici gaadhay, waxaan ku faraxsanahay arrintaa in la soo afjaray, wax walbana in la damcay lana goostay in wada hadal wax lagu gaadho oo nabad wax lagu gaadho oo la wada fadhiisto oo wixii khaldanba fadhi lagu saxo. Anugu waxaan.